Abuheelo waa isbedelay 15-kaas maalmood. Maxaan ku rahday, laba mar keliyu yimid. Wuxuu yiri, baayo, mashquulkeyga badan, walaaladay ee dadka dhow garab taagan yihiin, inta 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 maba uga xumaaninba oo uqdad iyo waxba ugaba qaadin. Hantidii la siiyey, hantiduu Ilaahay siiyey, aabahay u bilaabay unbaa ninkii lagu fidneeyey bes. Alxamdulilah, isbitaalka hadaa kasoo baxay, gabadhii xoogaa ii roonaatay, quraan saara loo bilaabay. Waxaa dadka marba waxaa lagaa la sheegaa, mogtahay, gabadha wax dhay la dhahaahaayo oo madaxa dushiisa la saaraayo, gabadhaada cirkay fiirinaysaa, soo maadan arkin, habeenkii mageedkaa ku hoysheyn jirtay iyo waxyaabahaas. Haddana meeshaan bilaabnay 7 maalmood oo madaxa wax laga soo saarayo, subax walbana qur-aan la saarayo. Alxamdulilah, waa soo dhamaatay qur-aan saarkii, gabadhii xoogaa way ii fiicnaatay, falilaahi alxamdu. 2 sano gabadhaydan la daalaa dhacay, soo Ilaahay ogyahay, way ii fiicnaatay. Cagaheedii dhulkaa u qabtay. Gabadhayda 2 sano markay gaartay, cagaha inay dhulka saartay bilowday. Ilmaha sanad iyo igu socon jireen, 11 bilood kii socodkaa ka daahay aan dhaho, 12-ka bilood darbiyada qabsanaya. Walaahi 11 bilood ilmihii waa la dhici jireen, tiri. Alxamdulilah, bes gabadhii markay socodkii bilowday, farxay, isbitaalada kala dawareegso, maxay ku cayishaa, maxaa borotiin hoosiisaa, saan habrar ee gacanta nagu haysto. Gabadhaydii aniga baleedahay, maya, ilmo ilmo dhala waayo, tan naag shan cunug hooyadood eh baa dareemi karta, lix cunug gabadha lix iigu eh ee habrar saasay leedahay. Marka falilaahi alxamda, marka waxaa dhacday uurkii toddobaad baan kuu yeeshtay si lama filaan ah, maadaama aan nastay. Gabadhayda sanadkii saddexaad ee ku jirto, obol mijin geliya mijin bixi ay ahayd. Walaashiisa mid ah lambar 1. Horta cadowga, dadka cadowga kuga ah waxay ku hareereysan yihiin agagaarkaaga marka laleeyahay, been ma aha. Walaashiisa marka ayada cadowtinimo ayay ii dhahaysay, laakiin ani waxaan u arki jiray inay ii nasteexeynayso. Waxay igu dhihi jirtay, "Ala qaali, sanadkan uur maadan yeelanin, way kuu dhacatay, ilmaha faraha badanaa lagugu nacay, ilmahan badan iska kala jooji, ha dhalin." Markay iyada oo sanad uurkeeda ka dahan, waxay dhihi jirtay, "Maxaan u dhali la'ahay? Sawta qaalid mar qaali aan mar isla dhalnay, iyada way iga hor dhashay, haddane ba ayay hogayay," ayay dhihi jirtay. Aniga marka maba u malayn jirin inay igu cooriyeyso, waxaa u malayn jiray in ay iga naxeyso. Kabacdeen marka asaga u sheeg, waxaan dhahay, "War dhalmada badan waa inaan iska yareynaa." Walaashaa heblaad, "Maya, maya, maya, intaan dhalinyarnahay waa inaan dhadhalnaa sida hooyada habarirta." Wuxuu tusaale igu soo qaadan jiray habarirtay. Habarirtay 15 caruur ay dhashay, 14 caruur ay ifkugu joogto oo hal waa ay ka saqiirtay. Marka wuxuu dhihi jiray, sida habarirta camal hadhow waxaa noqonaynaa walaalkiis dhale ayaa noqonaynaa, saas way dhihi jiray. Ilaah kuuma samadiidee, walaashiis markaa uur yeeshto way karkari jirtay, way guguban jirtay. Waa gabadha ii keentay bare idaata, ii tiri, "Labaday kaa baabi'inaysaa, ku cun canjeerada subaxii," ayay dhihi jirtay, si ay ilmaha iga rido. Ana runa umalayn jiray, wallahi igamana ay soo dhicin. Bari idaadaa cunaayay, hilibkeeda ii keenta waa iska cuni jiray. Wax oo dhibaato igu dhacdayna maanan arkay, ilmo weligay igama soo dilmin. Ilaahay hadda kuuma sama diidee, gabadhaydii sanadkii saddexaad markuu yeeshtaa uur yeeshtay. Hadda walacyadii hore koolkoolisay ahaayeen iyo qar iska tuur. Walac waxaa igu dhacay tinta aan la xiirtay. Weligay tin iskama xiirin, gabar timo dhaadheer ayaan ahaa. Sababta hooyaday waxayna siin jirtay cuntooyinka nafaqada leh oo ukunta, bocorka gaduudan, dalaga beeraha ka baxo, malaayga, qudrada noocyadeeda kala duwan. Sababta wixii aa cuntada jirkaaga ka muuqanaye. Gabdhaheena timo dhaadheer ayaan lahaan jirna, hooyo waynaga jari jirtay sanadkiiba laba jeer. Sababta gabarteena ah intay fadhiisato timaha fadhi kuma shalaysan karto, dhulkay ka taaban jirtay, suu Ilaahay ogyahay. Marka laga reebo gabadha weyn ee wadamadaas horumar gashay, tinta way jaran jirtay, madax xanuun ay qabi jirtay, tinteeda intaas hadee dhaafto way jari jirtay, sawiradeeda noo soo diri jirtay, waa la tima gaagaab sida wiilasha camal aan dhihi jirnay. Waxay dhihi jirtay, madaxa ay xanuunaya haddii tintii ku badato. Tintii saa aragtay hooyaday u koolkoolinaysay walcaas, Ilaahay wuxuu qadaray intaan bukuyeer tagay inaan dhulka soo dhigay. Ma xiirin, laakiinse meelahanaan keensaday, zaaidaan iskaga soo jaro, wax yaroo biyaha markaa ku shuba aan shanlayn karo aan kasoo dhigay, dhareerkaas dhulka ugu daadinayo. Hadduu ninkii ragga ahaay bil dhan oosan gurigan usoo hoyanin ee maalinta lugta keenaya, ka warama, meel hebelaa kusoo daahay, saanaan ahaa, waxaan jiray gobolkaasaan jiray, inta ka baxoobaa jiray, marmarka qaar shan mar ma arkaysid. Anigana waxaan isleeyahay, halla walaalkay. Walaashiis waxay leedahay.
Alla walaalkee, maxaa ku yiraahdaa, shaqadiyaa ka badatay. Habeen hore asoo kabihiisoo ku seexda guriga ee wuxuus yiri saacadan iridah ku garaacin gaclasadaada. Walaahi kabihiisa buudkoo sariirta ku seexda hooyaa ka siibtay. Abababa, sodohdayaa irida laii soo geliyay. Marka yaa la guursada mataqaanaa? Dumaashida aniga mucaaradka igu ah dumaashideeda ayaa la guursaday oo jecel dhiidhiina dhexmaray. Ee maxaa ku dhahayay, markaas mar u dhow ka imaaday Tanzania oo reerkeeda deganaayeen ka timid. Wiilka gabadhan qabo iyo gabadhan waa isku aabo. Imaaday halkan, gabadhiyaa lala jaan qaaday. 10-ka bisha layga maqnaa, mararka qaar maalina guriga la imaan jiray, dharka iska bedelo bixi jiray, ayadoo gobolada meel alla meeshay rabta geen jiray, Xamar meel alla meeshay ka rabta geen jiray. Wax kama haayay, indhahan ka xiranahay. Xaafadii laygu guursaday markii layga soo kaxeeyey, xaafadan reerihiisa ay degan yihiin ayaan soo dhexgalay. Xaafadii horaaba ii rooneedoo dad warka sheegsheega ka maqli jiray, mijin geliya mijinka bixi, waa ilmo dhalid badanaa. Asxaabaha ayna dhaxaan iyo dariskee, xaafadan waxaabaa reerkiisoo miiran ayaa degan. Sideedoo kale gabar lasoo guursaday iyo gabartooda ahoo wiil kale qabiil kale soo guursaday unbaa arkaysaa mooyaane, qabiilkoodoo miiranaba meeshaan u go-an tahay. 100 boosoo isku weer ahaa inta la gaday alal istaa la wada degay. Haddana saas xaafad isku go-anoo adiga qabiil loo nisbeeyoba kira cid usoo degta mooyaane, wax kaleeto oo qabiil kaleeto ama arkeysid. Marka qof iska jiran guriga ku jirto adeegii loo keenayo.
Habeeryaal, adkaarta aqrisanayna waa waqtigaan wax kasta heli jirnay, yaa waqtigaan wax kasta heli jirna waayo. Marka habeenba tiiraan ku focus garaynaynaa. Caawana meel ogaada, labadii shay aan ka hadalnay yaan la iloobin. I love you too. Ha iloobin qaylo la'aan. Habeerayamahan qayladii waa joojiyey idheh. Marka ay aragtid inaa sheekooyinkaa maqlaan rabaa. Ani markaan qaylada joojiyey waa isjeclaada, been ma sheegi kari, laakiin ani yaraanaan ku joojiyey, yaraan sanadka coorcoorkiya Ilaahay waafaj. Ilaahow, I love you, inaa i waafajisay. Imagine shakhsiyadeyda aad adag iyo qaylo ummadaan baaba ka dhigi lahaa. Alla ilaahow, I love you, inaa qaylada iga joojisid. Rabbilkacba, imagine qof oo characterkiisa oo sideedoo kale u ad adag yahay, qofka anuun taaban inaan qaylo ku dili karaa. Subuux quduus rabbi almalaa'ikati waruux. Alictiraafu bilxaqi fadiila. Ma fahanteen? Adkaartiin akhrisanayna. Aniga Ceelbuur soo Galgaduud ma aha, Galmudug waa. Hadeer Galgaduud iyo Galmudug waa laysku dara. Galmudug waa maano gaduud gaduudkaasay ka imaadeen. Marka ehelkeygii, aabbahe iyo hooyadee, Ceelbuuray ka imaadeen, Bargaanay ka imaadeen, Garareeriyay ka imaadeen. Waa Galgaduudsana, aa isfahano. Marka adkaarta aan bilaawno, adkaarta aan bilaawno. Haddii Ceelbuur la dhaho Mursade intaasaa raadihaysa. Ayo ayo, Dayniile iyo Gubtay ma la sheegi karayo, waa las ogaaha. Jacar of course, jacar of course. Adkaartaa bilaawno, adkaartaa bilaabayna. Diyaar ma tihiin? Haa, Mursada ahay. Ma iga muuqato miya? Aw maqaarkii darbiyadaan ku dhejisna, maqaarkan ku tusiya inaan warshada mar idin geeyo waayo. Kii jiiq dhahana adaa ka ur badanaa taagana, maxaa ka qaban kartaa? Adkaarta aan bilaan maanta. Adkaarta ma ogolidina, adkaarta baddaha ya. Ha, Ceelbuur annaga iyo Dudublaa wadan leh. Duduble la-aantiis maba rabi aniga inaan joogay Ceelbuur. Yaa ku yiri? Dud Ilaahay Duduble la-aan hana dhigin. Ya Mursada iyo Dudublayaan la kala wadin. We know how to make money. Hay, commentiga waa joogsaday, waa joogsaday. Hay, nofur, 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 nofur. Commentiga waa adkaartiyaa bilaabeynaaye. Nofur. Hay hay, hala furo, hala furo. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.